Wallaahi oo bilaa oo tolay waan dili lahaa, xitaa hadduu itaalkaygu meesha ii dhigo, haddii doontaa iga dhamayso, waan dili lahaa. Inaada runtaan kuu sheegaya, Hargeysana inaad anu waan tegay. Anigu gabadh Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jeclaa reer Daahir baan ka ahay. Adeer qaali, anigu Hargeysa naag iyo nin tooni iguma gumaysan karo. Aniga Hargeysa sidaadan anigu isma dhiibin. Kuwan fulayaalka isdhiidhiibaya ee isku xaxaarayana adeer isma dhiibin. Qofka Hargeysa igula hadla, ama Garxajis ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqdo, hooyadii iyo aabihii baan ku dhex wasayaa. Dee walaal, runtaan kuu sheegaya, haddaanan tegayaa.
Kooladaa lasoo adeegsanaya inaad ciyaal gangsta.
Kuu sheegay anigu waxaan isaaqan kale inaan aniga haddii la dilo ka soo qaad, halkaasaa xabad lagaga dhuftaa, soo lama dili karo. Anigu malaa'ig baan hayso, qof bilaadan nool ma yihi. Dee reerkaygu hadday ii aari waayaan oo reerkaygu ii dagaalami waayaan, dee waan ka baxaya reerka. Markaas sharaftayda dhulka la gashay. Laakiin amaanana lay dilin, weli lay taaban, cidlaan kasii cararaya, waan ooynaya, duufkii dhareerka isku diraya, qabiilada Soomaaliyeed baan soo dhex gelaya, ummadda Soomaaliyeed baan dhahaya dhabta igu qabta, welina layma taaban. War waxaas niyo waa gunnimo niyo, runtaa fiicane naga daar Ciise, sharaftaa naga qaadi, halay dilo hadda. Qaran iyo qooqaaga fiis baa iska galay, nideeda kuma jiro. Laakiin Qadan Qaran inankaa yar wanaag iyo kalgacal ay u qabtay oo istiri inankaa yar dagaal ku jira, carruurtaa soo kaxe, ay usoo kaxaysata. Dhiq reexa markuna waxay dhahaan dhiq qosol kugu galaa, kaftanu kugu galaa. Arrintii inan ka yari Qadana gabadh caana bay ahayd, fiis haysatay, meel walba haysatay, lacag haysatay, gaarigeeda wadatay, nolosheeda wadatay, gabadh bahdilan maysan ahayn. Walaalo, Ilaah bayna dilay, garta runta laga sheegaa. Laakiin armida ku sheegay inaad arkay hadday dulmisay oo ay dhibaataysay, inaad arkay laba wada u furnayd. Marka anu deegaanada ka imi isagoo isfahansannaha, anu isagoo isfahansannaha, anu miyay Soomaalidan daraamada wada, daraamana uma nooli, anu isagoo isfahansannaha, Burcu tegi kara, wuu kasoo hadli kare. In adeertii baana waxa la yidhi qabr gudinay gudinay haddaadan igu jirin buu yidhi, gudintii haddaanan barhkaa igu jirin imaadan goyseen. Haddaana doqontaa Darajo in adeerta naagta in adeertii u cawday ay difaaci kari weydo, diyaarada Hargeysa ka saartay. Horta in adeer quraxow Qadan waxaynu ugu dhegno oo usii xaxagano oo sharafta Qadan uga qaadno anu ma arko. Runtan kuu sheegin adeer, in adeertii oo aan nin adeerka aniga iisoo cawday naagtaan ka celin kari waayo, in adeer waan isdilaya. In adeer markaa reerka aan iskaga baxo, reerka xoog ma jilani. Anoo naag ah oo dagaalama oo ciidamada ku jiray oo dagaalka aqaana oo wax walba aqaana, naagina Qadan Qaran intan u tago ban labada indhood soo goosan lahaa. Runtan kuu sheegay anigu, wallaahi oo bilaa oo tallahi inaan Qadan cafiyeen. Laakiin naadartii doqon waxaa la yidhi gudunay haddaadan igu jirin imaadan goysan. Inanka halkaa horta gabadha dhigtay waa Darajo. Marka laga yimaado in adeer tulkii kale ehelka u ahaa, waxaa la yidhi Amaal iminka anu Amaal waxba ma dhahayo, sababtoo Amaal waa gabadh Garxajisa. Marka qabiilka loo eego in adeerteed Qadan haddii doona waa isku dhaceen, way ka dhacaysay, way ka aamusaysay, wax badan.
Xaqay sheegtay, xaqay sheegtay in adeerteed bay markhaatigay ogeyd ku furtay. Maxaa markaa inaad adigu aad baaksan?
Markhaatiga furto 200 milyan oo Soomaaliya ba Amaal rabteen markhaatiga. Horta inaad waxa jira wax midi kugu biraysan iyo waxaan kugu biraysnayn baa jira. Amaal waa gabadh miidihii joogta oo fiyuus iyo wax walba u joogta, danteedu waa saas. Haddaana maanta dhihi lahayd tusaale ahaan Amaal waxa samaysay waa sax, hadday tusaale dhihi lahayd in adeertay baa saxan, dadku way caynayaan, iyaday ku jeesanayaan, ummadda Soomaalida iyaday caynaya, waxay dhahay naga qabiilaysata tahay, naga waad baqaysaa, waxaasaa loo qoraya in adeer anugu anigu miidiya joogta.
Xalay waxaan ka xanaaqay mid soo galay oo mid
Gabadh dowladda ay noogeen wada bay ahayd, dowladdan wadan iyada xisbiga kursiga saartay, naagtii hal walba laamiga u ordisay bay ahayd. Waxay ahayd in adeerkeed, inankaa yar in adeerkeed ah iyo inantaa in adeerteeda bariiska isla cuneen ee guriga isla jooga, iyaga isku baratay. Amaal waxa u furnayd labadaba in xabsiga dhigto. Ay Qadana soo xidhi way maqli weyday. Soom aniga adeerteed ii qabsoomi weydo oo ay diido, suldaankan u tegaya, caaqilkan u tegaya, way diiday, xabsigan dhigayaa. Dee way dhigi karti oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi way dhigi karti. Labadoodaba inta xidhina tiraa hala kala saaro labadan qof saas isugu dhigay. Laakiin Amaalna may doonaynin inay arrintaas samayso. Runtaa fiican. Darajana waxay noqotay doqontii walaalkeed lagu dulbireeyey, lagu dulqalay, diyaaradana laga saaray Garoowe iyo Soomaaliyeed oo dumara oo 11 carruur dhashay oo miskiinada oo soo dhaweystay oo guriga soo gashatay buu masku noqdo, codka duubay oo 200,000 oo Soomaaliya inay baadisho u ogolaaday. Say ku dhacday naagtu dhunkanayay maan ahayn naagtaasi. Hooyo suu ugu dhahay war nagada anigu hooyana dhashay, anigu qiimaha hooyadu leedahay waan garanana. Anigu ma nihin muxuu ahaa qof wax kasta fahmi kara. Qadan anigu hadda Qadan anaa Hargeysa haddaan tago, in adeerkay haddii ku xadgudubtay anaa uga aari karaa. Wax micno ay Qadan leedahay ma jirto. Waa islaanta hareerkaasaaba lagu ridi karaa. Qadan maytaal baa daraja ka baqdee, anima darajadii haysataa Qadan halka madii sheegtaan xisbigii ka raran tahay dhee.
Adiga aan su'aal ku weydiiye, adiga aan su'aal ku weydiiye.
Sababtoo ah fiiri, nin miidiyaa joogaa tahay, ku xidhan baa tahay. Horta inaan aan Qadan dibjirna ma laha, gangisna ma laha, Cirana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, madaxweyne sharaftiisu ka weyntay inan yar oo iyo inan yaroo u siman inuu la kala jirsado, uu dowladda u kala saxo. Anu waxa iga daa, waxa ma igu socdo. Anu mucaarad mihi. Dadka mucaaradka arrimahaas quseeyaan oo muxuu ahay sheeg rabaan inay dowladda cambaareeyaan. Ciraa qori sita, Silaayo shalay joogay, ma qori bay sidanay? Shalay Siilaanyo kursi ku fadhiyay, ma qori buu sita? Adeerka Axmed Dabi baa ku fadhiyey. Hadduu qof dambi xidho oo qofka raxdiisa la soo xidho, ma waxaa la dhahay Siilaanyo qofkan Habar Jeclo hoosta ka wada? Alla, maxaa reerku de weliba mabay ku fadhiisan kursigeeda, kursiga reerka hortaa loo daayo. Kow, anuu arrinta taladayda waa saa, reer kursiga sanadka kuma fadhiyaan intaa laga xishoodo haddii qabiilaan loogu dhigay arrintaas. Laakiin runtaa kuu sheegay adeer, Qadan ma laha gangis, cid ma disho, waxbana ma disho, bisad ma disho. Waa miskiinad, waa hooyo 11 carruur korsata, gurigeeda iska degan. Ninka qabaa waa nin Daarooda, guriga joogaa. Inaad balaayo ma samayso, gaangisna ma laha, tuugna ma laha, balaayana Qadan ma laha. Anaa kaaga war og, wallaahi oo bilaa tala isan lahayn Qadan, igamana dhaadhicinisid waxaas inaad Qadan. Laakiin waa gabadh iska maaratay, maadaama horta Qadan marka runta loo eego Isaaq ba u dhimatay. Gartu ma taqaano, garsalaax ma taqaano. Hadduu Qadan maanta isagu halkaa ku joogi lahaa, annaga Qadan hadda iyadoo ma bin lahayn. Laakiin Qadan wuu la gogoostay, welina wuu la sii googoosanaya. Meel walba wuxuu ka leeyahay: "Hebelow kaale, markhaatiga ii fur. Hebelow kaale, Qadan ii sii dil." Qadanoo 200,000 oo qof cayday, macquul maaha walaalo. Aniga garta ma qaadi karo, gar islaam baa.
Waxaan isla garanay gabadhuna qalad bay gashay, inankuna qalad buu galay. Si haddaba arrintii ay u istaagto, gabadhana ha la yidhaahdo halkaa ku jooji, inankana ha la yidhahdo halkaa ku jooji. Maxaa intaa kugu diiday inaad ku taagnaato markaa?
Anaa kuu sheegaya labada qof horta fiiri dhibaatada kala gaadhay Qadan. Adigu imka hadda waxaad Qadan baxad tiri Daahir ba u tagtay. Eeg, anigu anaan ku dhahaya Qadan way cafisayba, farahay ka qaaday, ma usoo socoto. Qofkan isaga hadda kusii dhegan ee ummadda raba inuu kusoo jeediyo ee meel walba qoraalada kusoo qoray waa taageer gooyey oo ilmo loo reebin oo guri loo reebin oo la jiijiiday oo la bahdilay oo adigo idinkoo ilmaadaradeena cid walba dad kuugu soo horeeyeen oo habar kasto qaxbad ah oo ay isku dhacsanaayeen ay usoo tuubaraacday oo waxaan ku luuqa loo galay oo la lafajabiyey oo luuqa laga caayay oo la habaaray oo 200 milyan oo Soomaaliya lagu soo jeediyey oo kuwa sheekhyaal iyo kuwa culimaa iyo kuwa waxaan ku everything nolosha dukum daakum laga dhigay. Daar Calasow way u tegaysaa, waxaanay weydiisanaysaa taageero. Daar Calasow waa ninka quriyatay geesiga intuu soo istaagay yidhi Qadan qaran hala daayanata oo waxaasoo dadu ka kala rogay, culayskii saarnaabuu ka rogay. Inaad haddaa ilmaadeeradeedu kuwii la dhashay qof isku darnay hadday isdhibaateeyeenna gartooda gar islaam lagu qaado weeyaan. Laakiin Qadan markii la caynayey oo la lafajabinayo Ciise kuma muuqato. 200,000 oo qof haddii Ciise kusoo caydo, maxaad dareemi lahayd? Waree, laba qofood leef kasoo gashaad caytantaa maalin walba. Kasoo qaad example, annakii Soomaalida marka labadiinuba noo timaadaan, laba qof hadday yimaadaan, waxaa la yidhahda wax kasta waxay leeyihiin laba sheeko. Sheeko kasta waxay leedahay dhinac kale. Dhinacaagii adiga waxaa laga yaabaa inuu qof intuu ku dhibaateeyey, adna intaad ku xanaaqday aad wax yeelaysa qofkii, welina raadinaysid inaad ka dhamaysidba. Anuu run ma anu been ma sheegi karo, anu been ma sheegi karo. Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay hadalkan aakhiro kuna qalidhaya. Aniga hadduu qof gurigayga jooga intuu saas igu samayn lahaa, anigu waaban cuni lahaa, iyadu waaba igu soo caydeen. Laakiin runtaan sheegay, anu been ma sheegayo. Qofku markuu xanaaqo uu hiidku gaarsiisan yahay, horta waxba kheer ha ka sugin. Laakiin markay Qadan waxay ku khaldaneed bayna media soo hadasho oo u jawaabto waxaan oo dhan qaladkeedii, qofkan bini'aadanka wuu qaldamayba, ka soo qaad example. Laakiin realityga waxaa la rabaa, Qadan maxkamadda yaa saari karaa? Way qaldantay, soo maaha? Laamaha amniga iyo ciidanka in loo kaashado, ila wadanka sharci nidaam buu leeyahay. Haddii arrintii aabisaa ku joogsan weyday oo dhacdayba oo wixii dhan dhaceen, dee Qadan dhibaatada gaadhaha ka badanta isaga gaadhay. Hadda way isla qasteen, sharaf lama laha. Qof garla iyo qofaan gar lahayn lama kala garanayo. Hadda Soomaalidiina waxay dhibaatada haysta hadda Soomaalidu Qadan way ka degtay. Sidii hore Qadan kumaha Soomaalidu, sidii hore maaha. Shalay iyo maanta waa la kala jabay, dadkii way kala wada jabeen, kala wada aragti bay noqdeen. Xitaa anay dadka anigu isagan marka horeeto aan dhegeysto codkiisa, qof rajay xanuunku dareemi kara, waan fahmi karaa. Laakiin in adeero waxa hadda sii socda iyo Qadan dadkan kale kusii dhegan markaan arkay iyo xaaladda Qadan dhan looga soo wada jeedo, anigu Qadan totalmenta wixii ay samaysay, wax ay oo xumaano ay geysato oo dhanba inta lagu sameeyaa ka tira badan. Runta la sheegayaaye, qofkani bir maaha, geed maaha, waa hooyo 11 caruuraba inaadeer dhashay oo kala qabiila. Inaadeer waad dareemi kartaa gabadh 11 caruur dhashay, Afrika sii joogta, iyaga keligood u shaqaysa, muxuu ahaa sheeg, caruur intaasoo caruur kale gurigeeda joogaan, keligeed ma joogto. Aad aragtay dadka si usoo dhaweyso. Inaad waxaasoo dhib oo cay in loo geysto oo la jaaifeeyo, sharafteeda la caayo, loo dhaweeyo, habar waa saan, waa la arkay inay habar tahay. Maqadan baa inta media live soo gashay tirnin baan rabaa? Maqadan baa tiri Soomaali ku tiri kaalay nolol ii sameeya? Ayadaa nolosheeda samaysato hirdantay. Laakiin arrin laga wada masiiro laga.
Qofka dhaha dee qofka wax ka dhageysanayo u tegaya naadeer, ma fahantay? Daar Calisow wallaahi wuxuu sameeyey wax fiican bay ahayd, waayo qof 200,000 oo qof Soomaali caynayso oo ku dhegan tahay oo Hawiyihii lagu soo kiciyey oo Daaroodkuna inaad si gaara Qadan ugu sii dhegan yihiin, Ilaahay bana dilaye. Wallaahi hadda Khaalid Mulle shalay foostaa lagu soo riixay. Khaalid Mulla arkay oo hadlaya. Waxaan dhegaystay Khaalid Mulla oo leh inankii yaraa ii sheeg Jabra adaha sibada iska hadlaysay berigi dhowtole. Jabra wuxuu yidhi hadda soo markii foostada kusoo riixuu yidhi waan dilayaa. Khaalid Mulla hadal uu ku hadlay baan aan dhegaystay, isagoo Qadan foosta ku riixayana waan arkay. Wuxuu yidhi inankaa yar soo imika Carabta ma joogo, haddii Carabta lagu waso buu yidhi waxaa la dhihi doonaa adaa waxaa ku sameeya la dhihi doonaa. Hadda wuxuu ka gubanayay in la yidhi Garowaad xabad ku qabatay adeerkaa. Khaalid Mulla isagoo foosada fahansan ayuu Maama Qadan Qaran oo aan waxba ku samaynin, waxba u geysanin ayuu sidaa ula hadlayay. In adeer nimanka Daarood ugu waaweyn baa ka hadlaayaan arrintan. Meeya kii Nimcaan Gorgor? Ma garan Nimcaan Gorgorkaa waxay ku samaysay. In adeer intuu meel soo fadhiisto yidhi Qadan Qaran baa saana, Qadan Qaran baa saana. Carruur Soomaaliyeed maaha miyaa? Marka niyo waxan iyo waxan iyo waxan baad ku khaldan tahay, laakiin inaad dhahdi waa habar noocana, waa habar saana, waa habar carruurtan haysata, waa saan, waa tan carruurta.
Yaa yidhi? Waxaan aad ka sheekeynaysaa yaa yidhi?
Walaala, media waad aragtaa Ciise indhaha, laakiin dee isqabanaysa soo lacaynaya habeen walba qolkii laga soo furtaba waa cay.
Raacaysaa way leedahay.
Anigu ma rabo qofku hadduu xitaa dulmi sameeye in la dulmiyo ma rabo dee. Waxaan rabaa in sharciga la marsiiyo, siduu wuxuu dulmiye la dareensiiyo, loo sheego qaladkiisa. Sidaasay biniaadantinimadu ku jirtaa. Laakiin qofka xayawaan maaha hadde. Xagad cad walba intaad goosateen, lug walba u goosateen, aad leedihiin qofkan wanaag ha sameeyo, wanaaggaas kartaan muxuu naag la caynayo maalin oo dhan. Inankan iyada ay bartay, adiga waa in adeerkay, dad buu aniga ii xigaa, laakiin Qadan baan ku bartaa. Runtan kuu sheegaya in adeer iyada ay bartay, asagoo labisan baan arkay, asagoo suul xidhan baan arkay, asagoo caan noqday baan arkay, asagoo 200,000 oo qof ku xidhantaa arkay, asagoo dunida u kala kacsantaan arkaa, asagoo timuhu daban yihiin baan arkaa, iyadoo carruurteeda la socotaan arkay, ayadoo dhunkanaysaan arkay, asagoo dhunkani hoosta kaga jiraan arkay. Ilaahay xaqa haddadan iilka waa qabiil u tegaysaan oo reer reer u tegaysaan, inaad anigu uma tegayo de shakhsiyan. Asagoo maalin walba hooyoydaa ku haya baan arkay. Anigu waxaan u arkay adduunka Ilaahay dignity-ga waa wax qaali.
Waxbaan kuu sheegaya, manaa waxbaan kuu sheegay. Marka koowaadba iyadoo Hargeysa 150 darbe jiifjiifaan inay Qoorlugud inan yar tidhaahdo waan ka caawinaya, waan kasoo kaxaystay, ba qalad.
Qaladka quriyaatiya
Waa qalad.
Dharshay qof kastoo Ilaahay dartiis u hadal. Arrintaas masax bay idinla tahay? Soo qora arrintaas. Qadan Qaran maydan aqoonin qooqaaga hortii. Qadan Qaran gabadh caana may aheen? Gabadha xisbiga Kulmiye ka doodi jirtay ee media joogtay may aheen? Gabadhii live-ka soo geli jirtay may aheen? Gabadhi anigu aan sanaqaani may aheen miyaa Qadan Qaran? Ilaahay markaad ka baqatiin adduunka waxaan bas halkan lama sii fadhinaye. Say ku dhacday inay yaroo Qorluga jooga, iyadoo berigay iyadoo waxay xilligay soo kaxaynayso waaba xilligay ugu hawsha badnayd oo ay ilmada yar salaadii cuntada ugu geenaysay Qorlugud. Runtaa la isku sheegayaa oo ay halkaas safar ka gelisay. Haddii ay markaa gabadhii caankeeda 2000 oo qof daawanaysa.
Doodeeda ma dhamaystaa? Markaan miidiyaha helo anigu qofaan ku kaashado, waxaan samayn karaa wixii aan haystay wax kasii weyn baan samayn karaa. Ujeedka miidiyaha laysugu kaashadaana waaba intaaba. So Qadan interest miidiyaha bay ka dhex aragtay inanka yar. Waa sababta ay darbijiiftii Hargeysa intay usoo kaxayso u caawin weydee ilaa iyo Qoorlugud inan yaroo Soomaaliya daawanayso ay usoo kaxaysay. Wuu soo gacan qabtay, maanta 1 million bay gaadhay. Haddiiba ay iska fasixi lahayd, odhan lahayd orda iska tag inaadeen haddaba Qadan thank you bay dadkoo dhani ku odhan lahayn, isaguna thank you buu ku odhan lahaa. Laakiin isagii laftigiisii baa yidhi Qadanaya inaadeer aan dee suuqayga galo. Maya, ma gelaysid bay tiri daday, ma gelaysid. Marka ma addoon baa qofka la Ilaahay baa ina dilayay.
Ciise, xaq uma hadlaysin. Karaamadood ka qaada Ciisow, waxaad ka dhigtay reer victim oo lala cararayo heerka aadnoona horena si victim usi noqdan. Inagu horta sideenaba labadeenaba aamusno weeyaan. Media ani adigu wayna ka baxno runta reerkeena ugama helinayo. Iyadana waa in adeertay Qadan. Anigu wax badan baan ku ogaha, wax badan baan ka aqaanaa. Qofka bini'aadankaana lama ribeeyo.